Waan faraxsanahay. Kii i qabay markuu meeshan iga arko wuxuu dhahay, "Tii way waalatay, yaa way waalatay, waa waalatay, way waalatay, tii way waalatay." Kuwa dhihi doona tii way waalatay, ya tii way waalatay dhihi doonaa. Lacagtaa kuu soo dhacda, lacag maxay ah? Meeqa rajistiin ah wadata? Kan rajistiin waaye, kana waa waxa waaye, maxaa la dhahaa? Maxaa dhahdeen ninka bahalkan? I don't know waxaa dhahdeen bahalkan, maxaa dhahdeen? I don't know waxaa dhahdeen. Maxaan ku tusaa? Ani waan faraxsanahay guys, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Alla ba-ayay, alla ba-ayay. Tii walaasha ahayd yaa u dir, u share garay livekan ya alla. Kuwii isdhahaye, kuwii isdhahaye ku xumay yaa u share gareeya maanta ya. Kuwii isdhahaye xubbi nolosha ka rida yaa u share gareeya ya. Waxaa la yiri laga bartaa laga badiyaa. Haye, aniga isku daya inay i xumeeyaan, laakiin de Ilaahay baa ila jira. Qof Ilaahay la jiro, nobody wax ka qaadayso male. Mugdino, nobody wax ka qaadayso male qofu Ilaahay la jiro. Aniga gabadha yar baa ahay, Ilaahayna waa ila jiraa, ma fahantay? Markasta wallahi oo bila ha iska xumaado, laakiin markaan wax yar ducaysto, ducadeeda isla markii waa la i aqbalaa. Haye, ku xumee, ku samee, nacallaa nacaladini dhasho wasmaantaa niigu dul niikinaa, waa wejigaa niigaga niikinaa, ma fahantay? Yaa na maxaad heshay? Sug, sug, waa nii sheegaya, suga. Maxay tahay? Waxaan heli maa jiro, waxa aniga maanta iga maqan maa jiro. Waa no, ma jirto walaale, ma jirto. Aniga ayaa keenay, aniga ayaa waddanka keenay, anigaa kala noqday. Maxay ka bedele wewe? Haye, hadda ani waa kaa sarreeya, adoo i keenay anaa kaa sarreeya. Adigoo meesha i keenay maanta anaa kaa hormaray. Waa keentay, maxaa u baraweysa? Adoo i keenay, laakiin anaa kaa sarreeya walaalay. Nafis ya, because inaan nafiso waa ku qasbanahay inaan nafiso. Maxaan ka khaldan? Intaasoo dhanaa maqnaa oo private ku jiray oo waxa igu socda ma ogadeen. Waa maya. Intaa ani maqnaa waxa igu socda ma ogadeen. Waa maya. Aniga laysku dayay, laysku dayay, waxaaba laysku dayay inaan sharciga layga ceshado. Waxaa laysku dayay in aniga gabadhayda homelessna laga dhigo. Waxaaba laysku dayay in aniga nolosha la iga rido. Waxaaba laysku dayay wadanka in aniga noti la iga dhigo. Laakiin Ilaahay baa ila jiray, waan soo guuleystay. Sharciga yar ee la waalwaalanaya ma sharci weyn baan qaatay. Saa ku yaala waa xubbi ismi. Sharciga adiga ka yaraa waa ku fadhidaa, laakiin dowladda kii weynaabay aniga gabadhaydiiba farta naga saaray. Never ever, xataa wax dhacayo maaha. Ka sheekeeya, ka sheekeeya, de ka sheekeeya. Iyadu waxay isku dayday ka yar inay iga ceshato, laakiin ka weyn baaba laysiiyeyba, because nasiibkayga yaa shaqeeyay. I'm very lucky. Ya naag nasiib badan ba ahay, naag nasiib badan ba ahay wallahi. Saa ma u socdaa, saa ma u socdaa? Hey, na xataa waxay ka nixi weysay gabadha yaray habarta u tahay, maaragtay, oo autismka xataa way ka nixi weysay. Naclad baa ku dhacday. Ani ma rabin marka hore inaan meesha soo fadhiisto aan ka sheego ama aan war ka gudbiyo, ma jecleen, laakiin dhexdaan xidhay, dhexdaan xidhay. Waa maxaa la i dhahay? Niya anigoo iska fadhiyo oo iska raaxaysanayo unbaa la i dhahay, "Nayaahay, hello, guriga ka baxaa," lagu dhahay, because wadankan waxaa ku tahay legal. Ismi aniga naagta layga dhahay waaye. Anigana okay baan dhahay, okay, lawyer baan qabsaday. Horta wiilkaas, horta ani hal midaan ii sheegay, Renaaji lawyer haddaa u baahantihi, wiilasha Renaaji wallahi u bila qabsada. Khaas ahaan ani Soomaalida UK joogta la halaya. Lawyer haddaa UK u baahan tihid, wiilka Naaji qabso walaale. Wallahi waa ii dagaalamay. Ay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahad iskale aniga saaxiibkay, marna jaceylkaygii, marna noloshaydii, marna ninkaygii ayaa mahad iskale, ma fahantay? Iyo wiilka la dhaho Khaalid, walaalkay macaan, thank you so much. Waa ila soo dagaalantay, waa ku guuleystay, waana ku faraxsanahay. Tii ani ila dhalatay, tii ani ila dhalatay, aniga uqsim billaahi alcadiim, Hadda soomahino, aniga waxaan soo dhiganaa DNA, anigii adiga inaadna laga qaado. Qasab, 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 maxkamad baan ku saarayaa, because ani shaki baa iiga jiro inaa walaashay tahay in kale. DNA baa iska qaadaynaa, maxkamada isla aadaynaa, anigii adiga inaan isla dhalano, isku dhignahay. Yeah, of course, of course, of course. Hadday maqlaysid, isku soo diyaar garee inaa aniga maxkamad ku saaro oo DNA iska soo qaadno inaa adiga la dhalatay iyo in kale. Ani shaki baaba iiga jiraba, walaashay maba tihidba, walaale maba tihid. Ani shaki baa iiga jira, ani waan shakiyey. Maxaa? Ani waan shakiyey, walaal. DNA waa inaa iska qaadnaa, ogaada adiga walaasha inaad tahay, cadowgeyga inaad tahay. Ani still waan kala saari leeyahay, laakiin waxaan samaynaynaa, kuu sheegaya, waxaan samaynaynaa, waxaa isla aadaynaa isbitaalka, ana kala saaraya inaan isla dhalanay, inaa adigu wecel tahay, inaan wecel ahay. Labadaas midaana la kala saaraya. Ani waaba shaki, ma odagii aabahay ahaaba ya mase hooday? Ma ogi, ma ogi waxa qaldan. Ani ma ogi. Dhulkaa lagaa helayna waa maqlay, walaal. Dhulka ayaa lagaa helayna waa maqlay. Beri waxaa la dha iyadoo qashin saaran baa lasoo qaado, la korsaday. Markaa shakiyaal badan baa igu jira yaraanteyda ilaa iminka, aniga shaki igu jira. Markaas waxaa rabaa DNA inaa iska kaa qaado, qasab, qasab. Intaa jeclaatay ma qasab, saasaan kaaga qaadaya DNA. Waa ku qasban tahay inaa ogolaatid. Cidna uma hoos fadhiisanayo, cidna kaama baryayo, saaxiibi. Sharci, sharci yaa sharci ah isla marayna anigii adiga saa u socdo. DNA kaa soo qaada, because you are not my sister. Ya ma tihid walaashay, you are cadowgeygii koowaad baa tahay, cadowgeygii koowaad baa tahay. Haye niyahe, waxay igu samaysay ma nii sheegaa? Ha dhaha dee, ha dhaha. Niyahe, wax walba way wareegtay, wax walba way dhammaatay, laakiin maanta saa u socotay, u socotay. Ya ha dhaha, nii sheege, ha dhaha, ha dhaha. Mid midda baan igu sheegayaa. Ha dhaha warka, warka ha dhaha. Fiiriya, ani waddanka markaa imiday, ani keligay ma iman, iyadaa la imiday. Kow, kow, soo mahino? Naagtani aniga isma fahano, waan kala dhammaanay. Waddanka markaa imiday iyadaan ku qornaa. Marka iyada ku qoran yahay, marka ani waraqad ama Home Office wax layga soo diray, iyadaa laygu soo diraa, because beriga i keentay aad ba u yaraa. Markaa isdagaalay aniga sida dowladda kale ma bixin, like ma kala tegin. Ina aniga maxaa la dhahaa, leave to remain inuu iga dhacay, iyadaa lagu soo diray emailkeedii. Soo nayaahe, cadownimada dhexaysa maxay tahay? Soo ina ii sheegto ma aheno, soo ina ii sheegto ma aheno, emailkayga meeshaa kuma jiray. Soo ina idhahdo ma aheno, walaalay, waxaas waxaasaa laygu kaa soo diray, waa kaas. Hadday xataa aniga ay la hadlaynin, qof kale ama walaalaan leenahay, anigeeda bis maahe, inay u sheegto, dhaho emailkaasa iyada loo socdaa, iyadaa loo soo diray, ballantaasay leedahay, inay tagto waay. Soo inay dhahdo samee. Ha soo qora, ha soo qora, ha soo qora. Dee maxaa niga khaldan? Warka ma rabti miya? Haddii kaloo iska aamusa. Ha soo qora. Soo inay dhahdo soomahina, qof intay ama u dirto emailka ama intay wax dhahdo, ha soo inay dhahdo soomahino, ha dhaha. Naagtii waxba ima sheegi, way iga qarsay. Emailkii oo dhanna oo dowladdu igu kaa dirtay ayay iga qarsatay. Shib, afkii bay xiratay, cidna uma sheegin, waxayna ima sheegin, anigana waxba kama ogi. Miskiintaydii meeshana lawyer, social iyo waxaas daba ordaya iyo hooyanimo baro, waxaas baro, kaas baro, kan baro, gabadhaas soo u dhicsale. Mar xabsi leygey, mar aan kasoo baxay, mar aani wareeray, ani meelahaas inaan wareegs, waxaasan ku mashquulsana samaxno. Waxaan kusoo dhacay iyakoo laydhaa homeless baa tahay, guriga waa inaa ka baxdaa, because universal credit waxii oo dhan waa la goostay, sababtoo ah adiga waxaa wadanka legal baa ku tahay. Markaasaan gabar ina adeertay baa waco, waxaan kiri, abaayo, gabadha walaashay a islama hadala, dagaal baan nahay, waco ii weydii emailkaas ma kusoo dhaco i qarisay. Iyadee u taallaa, ani maxaa iga galay? Waxayni hadday igu soo diraan xataa ma u sheegayo oo ma abaaba iskale nacala nacaladii ku dhasho was dhaqba yahay, ma abaaba iskale meesha ima sheeg, way qarisay. Markaasaa la idhahay, adiga iyo gabadhaadi waa inaa bartaa ka baxdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu iisoo diray nin rag ah, nin rag ah oo iisoo diray. Iyo aniga lacagaan hore u save garaystay, lacagtii kalena waxaan ku dhameeyay ahayd, maxaa la dhahaa, Axlaam keeskeedii baan ku dhameeyey. Lacag kalaan save garaystan si kirada guriga iskaga dhiibay. Waxaa lawyer baan qabsaday, lacagtii lawyerkaa iska dhiibay.
Nin raga i garab jooga, beni ma sheegayo, nin i jecel oo naxariis badan oo maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo, wallahi mana waayo, kaasa i garab taaganaa. So wax walba waa soo dhamaystay, isagana ila soo dadaalay wixii oo dhan. Anigoo homeless noqon, anigoo hal maalin TikTok ka ooyin, anigoo meesha intaa soo fadhiistay Soomaali waxaasa igu dhacay dhihin, anigoo shib ah waxaygii oo dhan soo dhamaystay. Maanta maxaa la idhahay? Moogtahay sharciga 10 year baan sugayay, laakiin waxaa la idhahay 10 year uma baahantiida, forever qaado. See dareeme? Is forever qaado, because waan dadaalay, dadaalkaygii iyo waxaan ku maqnaa iyo everything aan sheegtay, ha, everything aan sheegtay. Sharcigii weynaa farta la iga saaro, la idhahay adiga maba u qalantinba 10 year iyada camal inaad sugtid. Naartanku ani waxaa ma qarin dowladda xataa. Waxaan dhahay aniga emailka iguma soo dirin, tii walaasha ahaydna emailkiiba iga qarsatay. Walaal, emailkii ay igu dirteen ayaba iga qarsataan dhahay, indhahaas ma saari, waa iman lahaa. Maxaa la i dhahay? Maadaamay saa tahay duuba. Ilaahay, Ilaahay, Rabbi Raxmaan, waa mahadsanta Ilaahay, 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 Ilaahay. Maxaan dhahaa? Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la i dhahay forever qaado, dib dambana meeshan maba kusoo xirnaanaysa, adiga British baa tahay. British aan British ma laiga dareemayaa? We ma laiga dareemayaa? See u farxin? Seen u farxin? Isheeg, seen u farxin? Because waana si fiican yahay. Gabadhaas miskiinta igu xiran hooyo aabbow ah, aniga mugdo taasaa igu xiran hooyo aabbow ah. Gabadheedina usoo dadaalay. Inta adi meelahaas fadhiday oo saa TikTok ka dhehayseen, waxaa soo bartay cid ilmahayga kusoo dhawaan karto. Yurub 10 sano, 20 sano, 100 ciyaalaan dhalan karaa. One second, let me show you. Waa ku tusaa, waa ku tusaa, waa ku tusaa. See ku tusaynin? Way daawanaysaa, see u tusaynin? Gabadha yar baa laga qaadanay, gabadha yar ma ilaalin karto, gabadha yar, gabadha yar. Let me show you. Look, abayo qurxee, ma aragtaa? Ma aragtaa? Horta kan ma aragtaa? Nobody ilmahayga iga qaadan karo male. Ilaahay oo madaxweynaha wiilkiisii hadduu barta istaago gurigayga, ilmahayga saa ima garaaci karo, because hooyanimaan soo bartay. Subaxaan u kacay, waan u orday, TikTokgii baa iska daayay, lifekiiyo naqnaqdiyaa iska dhaafay, dhexdaan u xidhay gabadhaydii, saa u difaacan lahaa, saa u safgarayn lahaa. Aan soo baranayay, maxaa kaa khaldan? Waan soo bartay, shahaadadeydii wataasa social dayo. Nobody gabadhaydii anigaba iga hadli karo ma jirto, cid aniga iga daba hadli karto ma jirto. Waa iya samayn kara dee, xubi waa samayn kartaa, because tan indhahaygii waaye, tan aniga gabadhaydii maaha. Tan ma aragtay? Axlaam ma aragtay? Gabadhaydii maaha, noloshaydii waaye, neeftaan neefsanayo waaye. Anigu waan dhimanaya Axlaam la-aanteed, beni ma sheega, waan dhimanaa. Mar horna waan nii sheegay, tan la-aanteed aniga nolol iima taalo, nolol iima taalo, maba noolaanayo. Ma maalintiin ininka tan aniga qof bilaa neef noolaanayo maa jira? Ma jiro. So aniga hal midaan kuu sheegaya, walaalay, anigana kuma baahno, gabadhaydiina kuma baahan taho. Hooyo waxay leedahay karti badan, hooyo kaale iska arag, iska soo shaqeysa, horumarkeeda kasoo shaqeysa leedahay. Nobody gabadheediina laygama qaaday, adigana laguma keenaayo, ha, sida caadiga ah, because waan kasoo taxadiray. Ka waran? Ka sheekeey, ka sheekeeya. Soo ma guuleysan? Sharcigii weynaan soo qaatay, bahalkii oo waxaan soo qaatay, trainingka hooyanimadaan soo qaatay, socialkiibaa iga hadhay. Noloshaydii hadda kabacdi waa inaan jirkaygii soo celiya oo saa isku dhaqaade. Maxaan iga khaldan? Maanta waan guuleystee. Waa inaan saa isku dhaqaa, saa labada lugood. Hadda, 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 hadday nolosha ii fasaxan tahay, beni ma sheegayo, hadda ayay noloshu ii fasaxan tahay, hadda ayaa raaxaysan karaa, hadda labada lugood kor u qaadaa, Nairobi aada, waan soo nafisaa, waan soo fadhin 3 bilood, 4 bilood Nairobi intaan soo joogo, aan soo qurxiyo, aan soo noqonaa. Walaal, Rayaan Bajaaj baa u tegaa. Walaal, Rayaan Bajaaj baan dhahayaa, walaal, igu shub, igu shub waxaa dadka ku shubi jirtay. Haa, Rayaan Bajaaj baan dhahay, aniga dhan idhuuq, walaal, idhuuq, waxaa saa naagaa samayn jirtay samee. Haa, maxaa kaa khalda, walaalay? Waan soo raaxaysanaa because waa ii gaartay, waa ii gaartay, waa u samray. Guushana arkaysay, ani waa usoo samray. Xataa tii walaasha ahayd xumeed oo rabtay in aniga homeless iga dhigto, walaal, adiga maanta waa kaa sarreeya aniga. Adiga weli waxbaa soo sugaysa, ani laakiin already waan dhamaystay. Alla dowladdu, alla dowladdu naxariis fiicana, alla dowladda. Markaan u sheegay, markaan u sheegay, markaan u sheegay aniga December inaan xabsi galay, inaa gabadhaydii layga qaatay, inaan waxba arkin, inaa emailkaas walaasha iga qarisay, inaan waxba ogeyn, markaan u sheegay, waxaa la siiyey citizen, citizen baa la siiyey. Markaan u sheegay inaa aniga dhibaatada i haysatay, tii walaashay ahaydna waa ii nixi weysay. Ka waran?
Tii ani ila dhalatay waa ii nixi weysay. Nin cadaan oo Yurubiyaana uu ii naxay. Walaal, walaal, waa ii naxay, waa ii naxariistay. Haye, ka waran tii ani ila dhalatay? Waxaa confuse igu ahay tii ani ila dhalatay xataa ima naxariisanay, si cadaanka igu naxariistay. Confuse, ani confuse bay igu tahay, maogidino. Markaas aniga wakaas, alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale, because ani intaasoo dhan TikTok inta imida ma ooyin. Horta marka naag adag baa noqday, run mise been? Markan naag adag baa noqday, because waxaan bartay dad waaweyn aan bartay, nin waxaan bartay aad u naxariis badan. Ninkayga aada u jeclaa, beni ma sheegayo, naxariistii oo qof ah, naxariistii oo qofa waaye. Wallaahi wax ka naxariis badan ma jirto. Sacadan aniga dhibaatadan oo dhan oo igu soo dhacday hal maalin, maanta guusheedii ha nii sheego maahine, guusheeda xataa ininka inaan nii sheego mayu imaan. Gabadha walaasheele inay maqashaan u imide, ma fahanteen? Ta caadiga iyada le inay maqashaan u imide inaan guuleystay. Wallaahi xataa ininka ma rabin inaan ilo wadaago, laakiin caadi de ininkana iska dhageysta, iska dhageysta. Walaal, tii walaashay ahayd oo dhahaysa xubbi xaasid, bal cadow baa igu rarnaaye. Walaalay, Ilaahay baan kugu dhaartay, taa walaashay maaha. Beritole kolleyba maanta markaa meesha kaala maaragtay, beritole meelahaas live-yada ka hadli doontaa, laakiin meeshaa ka hadashiba intaan kaa daba imido aan dhulka kaa taagaa. Wallaahi qol oo fuul oo magacaygii soo qaad, dhulkaan kaa taagaa. Ma i taqaani ani. Iyada un baa raba inaan tuso. Wayga ooyisay, been kuma sheegayo, waan ooyey, waan ooyey, waan ka xumaaday. Alla markuu qof kuu dhow wax kuugu sameeyo, xanuun, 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 xanuun bay igu qabatay. Beni ma sheego, aad bay ii xanuujisay, laakiin alxamdulilah waan guuleystay. Ilaahay baa ila jiray. Ani sharna ma wadin, nolosheydaan ku mashquulsanaa, gabadheydii aan badbaadsanayay, waxaasoo dhan ma ogin. Waxa aad ii fikirtana iguma dhicin. Aniga waan soo dadaalay, ani waan soo tacbay, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Mar kastaba ma hilmaamo, because intaasoo dhan Ilaahay baan ku xirnaa. Ilaahay intaa u tukadaan iskaga ooyi jiray, beni ma sheegayo. Inta Ilaahay u tukado aan salaada, wallahi ubila saam, like madaxayga dhulka intaan dhigan ku ooyay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay hooyada xataa uu ka naxariis badan yahay mawido siduu Ilaahay igu naxariistay oo waxan oo dhan iga soo qaaday, waxan oo dhan ii fududeeyey, maskaxdaydiina ii dejiyo, qof samir badan iga dhigay ma jiro. Like hooyaday xataa saa ima samayn karteen, bani ma sheegay. Aad buu u naxariis badan yahay, aad baa u jeclaa Ilaahay. Mugdi kastoo dhex fadhida walaasha waa iyo walaasha waa garanaysa mugdo. Walaasha si fiicana u garanaysiin, laakiin iyadaaba iskiin bari doonta, ma aamusayso maadaama hadlay. Meelahaas iyadoo ka qeylaysaa arkaysi, ma fahanteen? Ma aamusayso, taas anaa garanaya. Laakiin meesha fuusho intaan ka daba tago, meesha fuusho intaan ka daba tagaan, saa saa intaa u qabtaa meesha soo gashanayaan ku dhahay, car car ku dhac. Qolkii aabbaha hadda aad aadan sooyaa, waan kaa daba aadaa. Wallahi alcadiim, aabbaha aadan sooyaan qolkiisi haddaa aad, waan kaa daba aadaa, ma kaa hadhaayo walaale. Ha car meelaha soo fadhiiso, afka magacaygii ma soo qaadi kartaa? Hadda DNA baan kuu dirayaa. You have to in aniga adiga DNA sameyno inaan walaashay tahay in kale, because ani shaki baa iga jiro, ani shaki baa iga jiro. Of course waan dhihi karaa. Ha carar meel soo fadhiisto, afaarahaygii soo gal, carar carar yaa sharmuto, foqo sharmuto. Ha carar, ma bahali kartid ba adiga. Maxaa hadashaa? Gabar British aa kula hadlayse. Uf. Ma fahanteen? Hadda shaqadeedan ku noqonaya 2 months, 2 months markaan shaqeeyo, after that Nairobi aadaya. Kabacdi nin rayaan bajaaj baan dhahay, walaal igu afuuf stresskii gaalada saa iga dhigay, igu afuuf. Ma fahanteen? Way igu afuufaysaa baalkay dadka ku afuufi jirtay oo ka dhigi jiray. Xuseen Oji be the sister. Maxaa ka wada Xuseen Oji? Ma u ekaaday? See tahay abaayo? London ma degan tahay? May, London adi UK la deganahay, meelaan ka deganahay. Kolleyba waraqadii haddeer saan igu.